Isbaranay, inankii baan isguursanay.
Haye.
Inankii markaan isguursanay, Cabdiqaadir oo inankii xoogaa aan isqabnay, anigu waxay ii mudeen anaga hooyaday nagu soo korisay dhaqankii ahaa inaan aabo hode horta guriga hortiisa kaga tegi, hortegi jirtay, suuliga geyn jirtay, biyo qabowsiin jirtay. Markaa ay hadday wax weydiinayso, hadday anaga noo soo fasaxaysay, marka uu qaboobay degay nasto ay la hadli jirtay. Dhaqankiibay walaasheen haysataa, aniguna dhaqankii baan markaa qaatay.
Haye.
Ninkaan guursaday albaabka hortiisaan kaga tagaa, waan kaga hortagaa, waan soo kaxeeyaa, biyo qabow baan siiyaa, waan fadhiisiiyaa. Haddii markaan dacwad qabo, haddaan wax weydiinayo, haddaan rabo inaan wax ka qaato, marka uu nasto ayaan wixii ka qaata. Waa dhaqankii hooyadayna soo bartay.
Haye. Marka hore waa sababta loo yidhi inaan waa hooyadeed. Inanta hooyadeed romantic tahay yaa iyaduna romantic bay noqonaysaa. Laakiin inanta hooyadeed duryamo tahay, duryama yaa ee islaamaha shiriso, iyaduna hablahay ku shirinaysaa maqaaxiyaha. Ku soco.
Cabdiqaadirow, inankiina inan wanaagsan buu ii noqday, inaanaan wax isku dhegaysano, isagoo i dhegaystaa, anigu aan maqlo hadalkiisa, inaanan isjecelnahay, inaan aad u wanaagsan. Laakiin nolosheedu may ahayn nolol qumana, waxaan iska ahayn dad markay wax helaana cuna, habeenkii wax waayaana iska seexda.
Haye.
Inankii haddaan xoogaas qabnay, lootari baan u xereeyey. Lootarigii markaan u xereeyey oo inankii aan waxa weeyaan xanuunkii iyo xaaladihii jeexjeexay iyo aan ka baxay, inanihii 5 bilood uu yahay ayaa waxaa dhacday inanku cilad buu lahaa, Cabdiqaadir. Habeenkii markuu seexdo ee uu gamco, wuxuu ahaa dadka dagaalama, hurdada ku dagaalama. Cilad buu lahaa. Ciladiisu waxay ahayd habeenkii markuu seexdo ee uu sariirta jiifo ayuu kula dagaalamaya, ama feedh baa ku qabsanaya, ama laad baa sariirta lagaaga tuuraya, ama wuxuunbaa kugu dhacaya.
Ma odaygaagu?
Haa, xaajigayga aan isqabno.
Wuxuu ahaa salalaa, waan salalaa salalaa. Bal ka warama hablow, odaygaagu habeenkii intuu salalo feers kala kaa dhacaya. Waxaa ii sawirata Marya Run oo la dilay iyo Hanigaraadiyo. Ku soco. Ba ku dishay Faadimo, habeen kasta waxaa noo keenaysaa. Haya.
5 bilood. 5 bilood anigoo ah oo dee markaa waa iska ilaalin jiraye uun habeen inta badan markaa maan la seexan jirin, dhulkan seexan jiray. Habeen unbaa iyadoo xaaladuhu jeexjeexeen oo gaas igu kacsanayd oo aan iska rafaadsanaa, iska tabcaansanaa, taleefon yaroo caataa kala qabanay baa sariirtii ku gamca. Isagu markaa uu soo jeeda, waxaan islahaa markuu gamco, markaan anigu haddaan ku gamco isagaa firaashka tegi jiray. Isagu hadduu iga hor gamaana, anaa firaashka tegi jiro, dhulka seexan jiray.
Haya.
Cabdiqaadir firaashkii muu tegina, sariirtii wuu soo seexday. Habeenku goortuu laba u kala go'naa unbaa waxaan ku war helay bahal laada oo intuu isla kala jiiday halkaa adhax yarta intuu igaga dhuftay, rug aan dhulka afgembi ugu dhacay, sariirtiiba ka duulay.
Yaa.
Uur 5 bilooda baan leeyahay. Waxaa dhacday dhulkii baa naqaska igu dhigay, nabar baa i qabtay, naqaskaa igu dhigay, waan qayliyey, waan rafaaday. Markaasuu soo kacay, maxaa kugu dhacay? Isagu marka uu waxaan dagaalamayo ee uu sameynayo ee uu dadka ku dhufanayo, waxaasoo dhan isagu ma oga u.
Haya, hablow, ma la joogi leedeen ninkaa? Ninkaa ma la sii joogi leedeen hablow? Master Dilay, ku soco.
Laakiin waan u sheegay oo anaga kala seexan jirnay gogosha, aan kala seexan jirnay, kala guuri jirno, inuu dilaa yahay, habeenkii dadka dila waan u sheegay. Ciladana wuu isku ogaaday. Maxaa kugu dhacay? War maxaa kugu dhacay? Layna nabar baa haya, wari kici, wari qaba, war habeenkii xilliga buu ila cararay. Dhakhtar buu geeyey. Dhakhtarkii hadduu geeyey, ilmihii maba joogsanba. Ilmihii waa layga soo saaray, waayo ilmihii uu dhintay, caloosha ku dhex dhintay.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Haya.
Cabdiqaadirow, halkii haddaan joogo oon ilmo dambe maan qaadin, ilmo dambe maan qaadin oo joogtii awgeed ilmo dambe markaa maan qaadin. Waxaan isqabnay 5 sano aanan ilmo isku dhalin.
Inanku sidoo kale wuu wanaagsan yahay, waa wiil hadal wanaagsan, waa wiil boqora, waa wiil baariya, waa wiil nolosha romantiga wax ka yaqaana, waa wiil waxa weeyaan aan ahayn ragga hadalka badan ee ragga dadka iskala hadla, qof kasta la hadlay, dadka meelaha mara iska asalaamu calaykum, iska warrama, heblaayo, ma fiican tihiinta ma aha. Waa wiil aamusan oo hortiisa eego oo waxa weye isagu dadka aan raadsan isaga lasoo raadsado. Waa wiil dhinac kasta ka dhamaystira.
Haye, laakiin Faadmo, kaartaad noo sheegtayba marka rabna inaan xaajadii dilno, waxaan oranaya waan salalaa habeenkii. War maxaa ii dishay habeenkii? Waa laygu kacaa ya.
Kaa suurtooda.
Waaba kaarta cusube armuska leey bataw ku soco.
Cabdiqaadirow, 5 sano markaan qabnay oo dhakhtar kasta tagno oo la yidhaahdo waxa weeyaan iska suga goorta Ilaahay idinkeena dhalaysaane, ayaa maalinta dambe uur qaaday. Uurkii markaan qaaday, anigoo uurkiila oo aan maalintan uurka saa u qaaday baan ka guuray. Taleefon hadduu doonayo furaashkayga yar buu igu yimaadaa, markaasuu iska taga. Sariirtiiba uga googoostay oo aan halkaygii iska jiifo ayaa waxaa dhacday magaaladii markaa aan degnayn ba dagaal ka dhacay.
Haye, markaasunbuu imaadaa isagu?
Ha.
Muxuu rabaa markaa?
Taleefon.
Haye.
Magaaladii markaa aan deganayn ayaa dagaal ka dhacay. Markaa wiilka reerkooda xitaa waa reer wanaagsan, waa reer isku duuban, waa reer isla tashada, waa reer waxa wanaagsan uu ka fikira, waa reer negativeka ku yaryahay. Laba bana qurbaha jira markaa oo reer dadka wax soo tartara, wax soo biila, inan iyo inan. Cabdiqaadir oo dagaal baa ka dhacay magaaladii aan deganayn ayaa dagaal ka dhacay. Magaaladii markuu dagaal ka dhacay, laba quntax iyo qudhaco magaalada wada degan baa markaa isleynayay. Magaaladii markii dagaalka ka dhacay, rasaas la isweydaarsaday maalintii koowaad, maalintii labaadna sidoo kale, maalin saddexaadii isagoo shaqo ku maqan baa dagaalkii dhacay.
Haye.
Walaashiisa orodiisa ayay timi, waxay ku tiri, "Hebel rasaas baa ku dhacday, dhakhtarkuu yaala."
Haye.
Uur baan leeyahay markaa, uur yar baan leeyahay. Waan orday, waxaan tegay dhakhtarkii baan tegey. Dhakhtarkii haddaan tegey, Cabdiqaadirow, rasaastu waxay kaga dhaceen halbowlayaasha lugaha ayay jareen. Aad buu u dhiig baxayaa. Aad buu u dhiig baxayaa, aad buu u dhiig baxayaa, xoog dhiig badan baa ka socda. Meeshii baan ugu tagnay, waana laka soo saaray, qolka emergency-gaa la geeyey. Xoogaa hadduu ku jiray meydkiisi baa laga soo saaray.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Ma uusan dardaarmin, waxayse ahayd mowtal qaflay ahayd, muusan xanuunsan, qof caafimaad qaba buu ahaa, muusan dee maanaan filanayn masiibada, laakiin masiibadu adigoon filanayn bay kuu imanaysaa.
Haye.
Xaaladii way igu adkaatay, noloshii way igu cuslaatay. Hooyaday waa tii dee oo aan awalba rajo ahayn, walaashay un baan haystaa wax hadda hagaagsan oo aan is odhan karay waad ku tiirsanaan kartaa. Ninkii aan jeclaay intaasoo dhan aan soo wada noolayna, ilmihiisii labaad aan caloosha ku waday, Ilaahay baa iga doortay. Gurigii baan kusoo noqday, wiilkii lasoo asaydii baan qaaday. 4tii bilood iyo 10kii casho ee asayda markay dhacday kadib, may markaan inantu markay xaamilata markay dhashay ka dhacaysa. Markii fooshiidii soo gaadhay ee aan dhalay, inan baan dhalay markaa, inan baan ku curtay. Inantii markaan dhalay, inantii 40kii aan ka baxay ayaa waxaa qurbaha ka yimi inankii walaalkiis.
Haye.
Wuxuu yidhi, xaafadii oo dhan baa ii timi, qadow kari baa layidhi, qadaan kariyey. Wuxuu ka yimi wiilku markaa Maraykanka. Wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa inaan ku dumaalo, waxaan doonayaa inaan inanta yar aanay naga fogaan, waxaan doonayaa inaan inanta yar kula korsano. Wuxuu waa gabadh, nin kaloo ajaanab haddaad guursato oo meelaha ka yimi, waxa weeyaan inantaadi kaa abayuusi, waxaanu kugu samayn kanu kugu samayn. Waxaan rabnaa inaad maadaamaad inan yarna tahay, xaafadda intaasoo dhan ku jirtay, reerka intaasoo dhan la dhaqnayd, dumaal baan rabaa."
Haye.
Cabdilqaadirow, inanka hooyadii aad baan isugu fiicnay oo waxaan ahay dad saaxiiba isku dhow. Maan ka dhigan cadow oo waxaan isiri haddii islaantaas aad isku xumaataan sidii ayeedaa hooyada cadowga ay ugu noqotay oo kale kugu noqonaysa. Marka waxa lagugu qaatay inaad soo dhaweysato oo waxa weye aad saaxiib ka dhigato. Sodohday markaa saaxiib baan ahay. Inankii waxaan ku yidhi walaalkii aan doortayn calmaday Ilaahay baa qaatay, nin kale iyo guurna ma rabo. Sodohda way ii timi, waxay igu tiri hooyo, aniguba haddaad maanta wax iisoo bandhigto kaamaan diideen, hanaga diidin, waa wiil wanaagsan, nolol baa ka xumaatay, nolol dambe muusan samaysan, weligaa miyaad qof reerkayga ah xumaan ka aragtay? Weligay miyaanu ku xumaynay? Weligay miyaanu meel qaloocan ku bahalkeenay? Weligay miyaanu samaynay? Weligayo miyaa weligayo may dumaasha haddaba aqbal, hanaga dhex bix, waanu ku jecelnahay, meel lagaa jecel yahay haddaad ka tagto, meel lagaa neceb yahay baad u guurtaa. Dumaashii waan aqbalay. Dumaashii markaan aqbalay, Cabdilqaadir oo wiilkii waan isdumaalnay, wuu soo kaxeeyey, wuxuu i keenay Nairobi. Nairobi baan xoogaa joogay, uu soo laabtay, ilmo kalaan dhalay, uu tegey, uu soo laabtay, ilmo saddexaad baan dhalay. Inantaydii markaa waxay jirtaa 4 sano. Labada ilmood ee markaan dhalay. Borosays buu noo xoreeyey, Maraykankaan tagnay. Maraykanka haddaan tagnay, Cabdiqaadirow, inanka markaan sidii hooyaday samayn jirtay, xaajigaygu hooyada aan ku samayn jiray, aan tiraahdo ka hortag oo soo dhawee, wuxuu igu dhahaa diiqad bay haysee hay soo dhawaane, halkaa istaag, maxaa naga soo doonaysaa? Haddaan is iraahdo biyo ugee ama shaah ugee ama caano yaro kulul ugee ha nastee, wuxuu odhanayaa haddaan u baahanahay anaa soo qaadanaya, halkaa iska dhig. Haddii caruurtu yar hadasho ama ay caruurtu yar buuqdo, wuxuu odhanayaa aamusiya caruurtan, maxay caruurtu la qaylinayaan, afka ka koolle, mid qura ma hadli karo.
Adigu iska kooleedhe.
Cabdilqaadirow, waxa dhacday maalinba dabeecad kaloo kasii gedisantii, maalinba qaylo iyo buuqtii kasii gedisan, maalinba xaalad. Wuxuu dhahaa ha shaqayn, ha tegin, guriga fadhi, caruurta biilkooda anaa ku siinaya. Suuqa isagaa taga, isagaa soo adeega, basasha hadduu soo iibiyo xabuubtuu ka imanaya, baradhada hadduu soo iibiyo karootadu ka imanaya. Haddaan ku idhaahdo waxaasaa dhiman adeega supermarketka, anaa tegayo, anaa dumaro, anaa garanaya xawaashkiiyo khudaartiiye, adigu iqaado aan soo adeegto, wuxuu odhanayaa dhaqaalahaygaa laguu soo diray.
Yaa.
Dhaqaalahaygaa laguu soo diray. Waxaan ku yidhi waxaad samaysaa, waan iskaga sabray, wuxuu keenaan kariyaa, lama hadlo, uma dhawaado, guriga markuu yimaadaan arkaa, markuu baxaan arkaa, cuntada waan kariyaa, miiskaasaan saaraa, markuu cunaan arkaa, markaanu cunin baan arkaa, saa markuu soo galo caruurteedaan kaxeeyaa, qol baan la galaa. Waa caruurta wuu dhibsanayaa, maba maqli karaba juuqdooda iyo jaaqdooda. Ma jirto aabbo iyo ilmahaygii iyo laabta saar iyo caasha ku qaaday, waxaasi ma jirto. Cabdilqaadirow, waa jimcaalo, jimcaha ayuunbuu qolka soo galaa, caruurtaanoo ag jiifay buu dhahdaa inankeen dhegta la soo jiida. Waxaa dhacday halkaa hadday sidaa xaaladu tahay oo aanu sidiisaga deganahay, laba ilmood oo kalena aan ugu dhalay, shan caruura aan u hayo. Inantaydii yareed ay weynaatay xoogaa, inantaydii yar la ekay, caruurta wuxuu ugu neceb yahay teere agoonta ah, maba arki karaba.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Tuu walaalkii dhalay.
Ha. Markaasaan ku idhi waxaad samaysaa, waxaan doonayaa inaan liisan maan qaadan oo iima ogolaba banaanka inaan u baxo.
Luqadda intii yaradan jajabsanayay maaha, si fiican uma aqaani. Shaqaha warkeeda haba sheegin. Asxaab iyo cid ii imaanaysa iyo cid guriga iigu soo boqonaysa, waxaasoo dhan maba jirtaba.
Imse sanaa joogtaa markaa weli Maraykan?
Laba caruuraan ku dhalay, 4 sanaan jooga.
Bal yaabkan eega idinku, waar yaabkan idinku eega, yaa ku soco wala yaabba adduunka korkiisa yaalla. Haye.
Waxaa dhacday haddii ay halkaa marayso Royalow, ayaa waxa dhacday, waxaan ku iri walaaladay ayaan doonayaa inaan wax u qabto. Walaaladay way soo wacayaan, waxay leeyihiin qurbaad joogtaa, biilna nooma soo dirtid, lacagna nooma soo dirtid, waxbana ma bixiyeyside, waxaad samaysaa bal noo soo dir lacag, noo soo dir oo cid kaxee oo inamadiina wax u qabo oo bay ilaadahay walaashaydii weyne. Maalintii dambe waxaan ku iri waxaan doonayaa inaan caruurteedii wax u qabto, inaan caruurteedii soo kaxeeyo, process u bilaabo, inaan shaqeeyaan raba. Ma shaqaynaysid bay igu yidhi, processna ma bilaabaysid, caruurtiina ma inaan soo kaxaystay? So anigu kumaan soo kaxayn, anigu soo halkan kumaan keenin. Anigaa kusoo kaxeeyey.
Habla ma yeeli leydeen ninku inuu ku dhaha ma shaqo tegi kartid, carruurtiina ma soo kaxaysan kartid, meeshana anaa ku keenay? War ma Joe Biden baa mise Trump oo madax wadanka xukumaya? Ku soco.
Cabdiqaadirow, haye baan ku idhi.
Yaa.
Haye baan ku idhi, ninkaygaa yidhi maaha, haye baan ku idhi. Haye haddaan ku idhi, walaashay baan la hadlay, waxaan ku idhi walaaloy, uu diidan yahay ninkaygii inaan cid soo kaxeeyo, shaqana ma tago, lacagna maba arkaba, doolarka oo bidaarkan suu u eegyahay ninku ma bidaar buu leeyahay mise koofiyadda royalo kuluu xidhan yahay maba arkaba, shilina ima tuso. Saasaan caruurtana ku dhalay, halkaasaan joogaa, dee saa ula soco. Walaashay waxba iimaysiiyo odhanana, waxaa istiri qofta tani qoftaa taqaanay maahay, arma intaad ninka tiraadana ninka iska celi ay kuu sheegtaa. Way iska aamustay, way iska aamustay. Armaaba ninka hadaa dee ku tiraadana sidan si maahay, nolosha sidan ka bedel, armay kuu sheegtaaba ninka. Ilaw anigana waxaan ku uri ninkaygii baa yiri, ninkaygii ayaa yiri lacagna ma arko, halkaasaan fadhiya, caruurtaan u dhalaa, wuxuu soo adeegaan kariyaa, gurigaa kama baxo, haddaan baxo haddaan caruurta iskuulka geysto kasoo ceshado. Way iska aamustay walaashay. Halkii haddaan joogay oon xoogaa joogay, inan walaalkaya oo kuwii caruurta ugu yaraa ah ayaa soo baxay. Walaashay baa wax u galgalaysatay, dad bay meelay u galgalaysatay, waa la soo kaxeeyey, Maraykan baa la keenay. Maraykan haddii la keenay, inan yar buu ahaayo, dee da'yaraan baa lagu keenay. Da'yaraan haddii lagu keenayna uu soo qortay oo adreskaygi buu sheegay, wuxuu yidhi walaashayba halkaa degan oo uu yimi. Xoogaa inankii hadduu nala joogay, inankii maba arkayba, qof xaafadeeda ka socda maba arkayba, wiilkiiba saasuu isku birayay. Maalin kasta wuxuu igu yidhaahdaa wiilkan saar walaalkaa ah, wiilkan walaalkaa waxa weeyaan inantaydan adeerkooyaba guriga joogta, hablahaygii baa jooga, gurigan uma ogolinin, gurigan ka saar ninkan. Inankii markaan usoo baxnaan isiraahda u sheeg, waxaad ku tiraa walaal iska bax, dadkaad la socotay u tag, ayaan haddana isbar qabtaa.
Waa walaalka ruma.
Aan israahda kaa keli haa, walaalkay ruma oo kii noogu yaraa ah, kaa keliya taa wixii kula dhashay kula joogtay makaasaa saari karta. Cabdiqaadir inanka yar markuu cuntada cunayo wuxuu ku dhahaa caruurta cuntadoodiiba isagaa dhameeyey. Markaasuu inanka yar cuntada Isagoo maqlaya toos miiska intuu soo dul istaago oo saa uu eego wuxuu cunayo, ayuu ku yidhi, carruurta cuntadii cuni lahayd ba isagaa dhameeyey.
Ma soo maqlayaa?
Markaasuu inanka yar intuu ka kaco oo soo farxasho qolka iska galay.
Alla madaxa, madaxa, madaxa Faadumooy, kaasoo kale caawiya na horkeena anagii tiimad kaatay, anagii tiimad kaatiya kaaskana horkeena caawo feer ban iimaanka kaga qaadan lahayn.
Ku soco.
Inankii yaraa markuu 8 bilood oo keliyaata nala joogo, oo 8 bilood markuu nala joogo ayuu ii yeedhay habeenkii dambe. Heedaan u tegey oo aan saa u ag fadhiistay ayuu wuxuu igu yiri, warqad buu gacanta ku hayaa, laba kala dooro, inaan ku furo oo warqadaada halkaa ku qoro dalqadaada iyo inankan yar inuu caawa guriga ka baxo. Labadaasi ku taagan.
Haye.
Kee dooran lahaydeen hadda, inaan ku furo iyo inuu inankan yar caawa albaabka ka baxo? Waan u tegay wiilkii yaraa walaalkay, waan saaray. Furiin kulaha waa xaasidiin. Wiilkii yaraa walaalkay ayaan saaray.
Yaa saartay? Ma wiilka walaalkaa waa saartay?
Wiilkii yaraa walaalkay baan saaray, albaabkan ka saaray. Waxaan ku uri, walaal, iska bax, gurigaygaa dumaya, gurigaygu inuu dumo ma rabo. Shan caruur oo yaryar baan haystaa, meelaan la taga ma garanayo, waxaan qabto garan maayo. Ninkaas abaabahooda korsada u soo shaqeeya, halkaan u joognaa. 8-daa biloodba guriga dariiq baad ku joogtay, caawana gurigaygu inuu dumo iyo inaad adigu baxday taagan tahay. Markaa walaal iska baxaan kuu duceeyey.
Aan ku tuurayso.
Hay tuurine.
Ilaahay baa idinku dhaariya, ka warama. Hablow, walaalkaa ma saari lahayd adoo ninkaaga raali gelinaya? Waa imse jir walaalka saaraysaa?
Cabdiqaadir, 14 sano. 14 sano.
Haye.
Waan saaray inankii yaraa. Inankii yaraa markaan saaray, xaafadii uu ka yimi buu raadsaday, xaafadii buu ku noqday. Xilligaan saarayaa ma aha xilli ay basaskii xaafadda u dhadhawaa ay shaqeynayaan, meel loo lugeynayo ayuu tareenka raacaya. Qabow baa dhacaya, boorsadiisii buu jiitay, uu lugeeyey, tareenkii buu raacay. Xaafadii oo aan ku tashanayn ayuu u tegay. Wuxuu ku yidhi, walaashay baa isoo saartay. Ma walaashaa baa kusoo saartay? Walaashay soo saartay, ninkeedii baana ku yidhi waa miskiin, iyad waa la haysta, ninkaasaa haysta, meydna damqasho ma leh, waa meyd weeyaan walaashay aan damqanayn. Waxa uu ninkaasi ku hayo aniga in lasoo saaray waa burista.
Haye.
Walaalkay markii la saaray, Cabdiqaadir, oo gurigii sidii u joogo, oon shantaydii caruur ahaa haysto, oo inantaydii yareed 12 sano ay jirto, tii agoonta ahayd 12 sano ay jirto. Walaalkay markuu baxay, nagastiyaa ah inantireeda agoon tahay.
Haye, ilaah baan ku dhaariya, wiilkaasi muxuu dareemayaa? Warranay bal, wiilkaasi muxuu dareemayaa gabadha walaalkeed saartay? Haye, mana shaqaysan karo. Haa, waa 14 jir. Ku soco.
Nagasti waxaa noqotay inantaydii yareyd. Inantaydii yareyd baa nagasti noqotay. Inantaydii yareyd iyo ninkan ismaba arki karaan. Inantay markay kadinka saa usoo gasho, wuxuu leeyahay, iminka way weynaatay dee, nimanbay ka timaadaa iskuulka, inamada yarara iskuulka ka haysta. Inantii yareyd wuxuu ku leeyahay, markay jiifto guriga intuu ugu galo, siday u jiifto sidii inan hagaagsan uma jiifto ah walinantayray agoonteed adeerka u tahay. Inantii iyo inankii say baasiin iyo qaraf isugu ahaayeen. Habeenkii dambe uu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi, inantan yar si xun bay u soconaysaa, inantan yar socodkeedii iyo xadkeedii way ka gudubtay, inantan yar wax weyn baa kasoo naascad. Inantan yar baan kaxaynayaa, wadankii baan geynayaa, 2 sano 3 sano ay wadanka soo joogaysaa, waan dhaqan celinayaa.
Haye.
Ma dhaqan celinaysaa? Haa. Sidaad ku kaxaynaysaa? Weydinkanoo ismaba arki karaane, waadna raacaysaa. Imaaraadkan tegaynaa, Imaaraadkan kaaga sii tegaynaa adiga iyo caruurta, deetana anaa kaxaynaya, wadankii baan geynayaa. Wadanka markaan geeyo, thank you walaalo, dejiya.
Dejiye, thank you. Haye.
Wadanka markaan geeyana, waxa weeyaan waa dhaqan celin, dadka waxaan uga imanaya, dadkii baan uga imanaya.
Inantaad yaray?
Ha.
Yaa.
Ha, wadankan geynaya, dhaqan celin baan samaynayaa, inanteeda baan dhaqan celinayaa. 3 sano ugu yaraan waa inay wadanka soo joogto.
Waayo iminka dhaqankii halkan ay qaadatay iyadoo yar bay timid, 4 sano jira, dhaqankii waddanka ay qaadatay. 12 sano mar hadday gaadhay saaxiib bay yeelanaysaa, ilkaha meelaha lagaga daadinayaa, waa la barayaa iskuul.